Mararka qaarkood hal daqiiqo online ah waxay beddeli karaan waxa uu ilmuhu arko ama fahmo. Aaladda dijitalka ahi maanta waxay noqdeen qayb ka mid ah nolol maalmeedka carruurta, waxbarasho, ciyaar iyo isgaadhsiin. Si kastaba, isticmaalkaasi waxaa la socda caqabado u baahan in si wanaagsan loo fahmo, gaar ahaan marka carruurtu ay weli baranayaan sida loo isticmaalo. Carruur badani waxay u arkaan internetka fursad ay ku muujinayaan naftooda, laakiin mararka qaarkood ma fahmaan dhammaan waxa la socda.
Waxaan rabaa in ay dad badan arkaan waxa aan sameeyo, sida dadka kale online-ka ku caan baxay.
Xaaladaha noocan ah waxay u baahan yihiin faham iyo hagid.
Marmarka qaarkood lama oga waxa ilmaha yari uu ku daawanayo telefoonkiisa haddii aan si dhow looga warhaynin. Waxaan markasta isku dayaa inaan darso oo aan fahmo oo aan u kurgalo ilmahayga yar wuxuu ka isticmaalayo, uu ka arkayo baraha bulshada.
Daraasado kala duwan ayaa muujinaya in carruur badani, gaar ahaan kuwa sida joogtada ah u isticmaala internetku, aysan si buuxda u fahmin arrimaha la xidhiidha xogta, badbaadada iyo wararka khaldan.
Saamayntu mararka qaar waxay ka muuqataa fasalka dhexdiisa. Carruurta maskaxdoodu waxay ku mashquulsan tahay waxay ku arkaan online. Waxay la kulmaan caqabado ku saabsan dhinaca waxbarashada. Mararka qaarkoodna waxaa ku adkaata inay kala saaraan sax iyo khalad, taas oo si toos ah u saameyn karta waxbarashadooda haddii aan la helin hagid iyo wacyigelin ku filan.
Qaar ka mida waalidiintu way la socdaan carruurtooda, qaar kalena waxay u baahan yihiin xog iyo taageero dheeraada. Carruurtu waxa ay ku koraan dunidan dijitalka. Wacyigelin iyo hagid joogto ah ayaa muhiim u ah badbaadadooda.